Ugu dambayntii, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku guulaystay in guud ahaanba uu soo afjaro rajo walba uu Cabdicasiis Laftagareen mar kale ka lahaa inuu ku soo weeraro magaalada Baydhabo. Waxaa lala heshiiyey ciidamo tiro badan oo Koonfur Galbeed markii hore ka tirsanaa oo Cabdicasiis Laftagareen daacad uu ahaa oo tegay deegaan Awdiinle la yidhaahdo oo isla gobolka Baay ku yaala. Ciidankaas maalimihii lasoo dhaaf halkaas ay ku sugnaayeen tan iyo sidoo kale markii Cabdicasiis Laftagareen looga adkaaday weerarkii lagu qaaday magaalada Baydhabo oo ugu dambeyn laga saaray. Ciidankan heshiis ayaa lala gaaray. Madaxweyne Xasan Maxamuud amar uu bixiyey ayaa loogu tegay halkooda. Waxaan eegi doonaa tirada ciidankan iyo sidoo kale qodobada muhiimka ah ee lagu heshiiyey. Muuqaalka la wadaag saaxiibada kale, soona dhowow. Waxaan ku bilaabi doonaa marka hore deegaanka Awdiinle la yidhaahdo oo ku yaala gobolka Baay. Waxaa ku sugnaa tiro ciidamo ah oo ka tirsan Koonfur Galbeed, daacadna uu ahaa Cabdicasiis Laftagareen oo horey uu ahaa madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed. Ciidankan tan iyo sidoo kale markii laga adkaaday Cabdicasiis Laftagareen waxay tageen oo ay isku aruursadeen deegaanka Awdiinle la yidhaahdo. Ciidankan xogta waxaan ku helaynaa tiradoodu in ay gaarayso 2000 ilaa 2500 oo askari. Madaxweyne Xasan Maxamuud amarkan ayuu bixiyey oo ah inaan marnaba duulaan dagaal lagu qaadin ciidankan, loogu tago halka ay joogaan. Welibana si gaar ah waxaa loo diray heeb ahaan saraakiil ciidan iyo siyaasiyiin iyo odayaal dhaqan oo ay isxigaan oo magaalada Baydhabo ka baxay oo deegaanka Awdiinle la yidhahdo tagay. Halkaasi waxaa ka dhacay kulan dhex maray saraakiisha ciidanka hogaaminaysa, maamulka deegaanka iyo sidoo kale saraakiishii ciidanka iyo odayaashii dhaqanka iyo siyaasiyiintii ka baxay magaalada Baydhabo ee uu diray Madaxweyne Xasan Maxamuud. Madaxweynuhu wuxuu sheegay marnaba inaan loo baahnayn in raggaasi la weeraro ama dagaal lagu qaado, muhiimaduna ay tahay in lala fariisto, welibana tabashadooda la dhegaysto, wada xaajoodna lala galo oo aan marnaba la weerarin. Arrintaasi waa ay suurto gashay. Madaxweyne Xasan Maxamuud hadalkiisana waa uu dhaboobay. Qodobo muhiima ayaa lagu heshiiyey oo labada dhinacba ee dhex maray. Waxaa qodobadaasi ka mid ah oo koowaad ah in ciidankan marka ugu horeysa ay dib ugu soo laabtaan magaalada Baydhabo oo ahayd magaaladii ay ka shaqayn jireen amba ay joogeen, marnabana aysan dhici doonin taarget ay yihiin oo ciidankan si gaar ah loo beegsan doonin, oo ay magaaladooda dib ugu soo laabanayaan oo ay shaqadooda ay dib u bilaabi doonaan. Sidoo kale in saldhigyadooda oo ay ku shaqayn jireen markii hore, ciidamadii ay la joogi jireen, shaqadii ay wateen inay dib u bilaabi doonaan magaalada, maadaama sugid amni oo xaddhaaf ah loo baahan yahay, maadaama magaaladu ay gelayso xilli doorasho. Sidoo kale in mushaaraadkooda dib loogu fasaxo oo ay u helaan oo ay qaataan xuquuqdooda. Sidoo kale in la dalacsiin doono askarta la arko firfircoonida shaqadooda, muhiimna ay tahay arrintaasi inay tahay ballan lala galayo iyo heshiis laba dhinac u dhexeeya. Iyo qodobka kale ee muhiimka oo ah in aanan wax hubka dhigis ah lagu samayn doonin oo hubkooda ay haysan doonaan, balse aan la ogolaan doonin in qalqalgelin amni ay gudaha magaalada ka sameeyaan. Dhinaca saraakiisha ciidankan hogaaminaysay waxaan xogta ku helaynaa oo ugu dambeyn dhacday in ay heshiiyeen, aqbaleen, welibana ay sheegeen in ay soo xirxiran doonaan magaalada Awdiinle, kasoo tegi doonaan, Baydhabana ay imaanayaan. Way aqbaleen inay yimaadaan, waxaana tani loo arkaa inay tahay guul weyn oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay gaadhay kana dhabaysay. Waxaana halkaasi kusoo afjarmi doona ciidankii la aaminsanaa in Laftagareen halkaasi ay u joogaan, suurtagalna ay tahay mar walba inuu adeegsan karo. Ciidankii waa lala heshiiyey, dowladdii ayaa la wareegtay, magaalada Baydhabo ayay tegayaan, shaqadooda ayay wadanayaan, sidaas ayayna wax walba ku dhammaadeen. Madaxweyne Xasan Maxamuud maalmihii lasoo dhaafay magaalada Baydhabo ayuu joogay. Wuxuu la kulmayey siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanka, sidoo kale wuxuu la kulmayey odayaasha dhaqanka, qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxa uuna dejinayey xaaladda magaalada maadaama isbeddel weyn ay gashay. Dhowr maalin iyo dhowr habeen madaxweynuhu wuxuu joogaa magaalada Baydhabo la yidhaahdo Baydhabo Janay, in dowladda federaalka ah ay xal rasmi ah u hesho, haddii ay noqon lahayd dhinaca dib u heshiisiinta, haddii ay noqon lahayd dhinaca arrimaha doorashooyinka oo in lagala shaqeeyo ah, maadaama doorashooyin qof iyo coda ama golaha deegaanka la doonayo in laga bilaabo deegaanada Koonfur Galbeed, iyo sidoo kale in arrimaha siyaasadana la dejiyo, si gaar ah magaalada Baydhabo, maadaama xudun ay u tahay Doorashadii la rabo Koonfur Galbeed inay ka dhacdo, tii xildhibaanada lagu soo dooranayay baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ay ka dhacdo, caasimad ku meel gaarna ay Koonfur Galbeed u tahay. Marka shaqooyinkaasi weyn ee uu madaxweynuhu qabanayay muddooyinkii ugu dambeeyey waxay u muuqdaan kuwa guulaysanaya.
Sida mas-uuliyiinta ugu horreysaba ay sheegeen, maanta waxaan soo gaarnay deegaanka Awdiinle oo aan u soo nimaanay xalinta khilaafaad iyo isfaham darro jirtay in muddo aana soo jirtay. Arrintaasi kala guurka looga bixi lahaa oo xaaladdaas sideedii hore loogu celin lahaa ayaan maanta u soo gaarnay deegaanka Awdiinle. Ilaah idinkiisa waxaan rajaynaynaa sida ugu wanaagsan, uguna qurux badan, uguna fudud inay noogu dhammaato. Mas-uuliyiinta ugu horreysaa wada sheegtay wixii dee technical ah oo hadda aanan saxaafadda ka sheegaynin ayay waxay ku dambayn doonaan. Inta ugu horreysa waxaan rabnaa inaan si guud ummadda u gaarsiino, bulshooyinka Soomaaliyeed iyo reer Koonfur Galbeedba, in nabad ay tahay, nabadna la qaatay. Ilaah idinkiisa waxaan rajeynaya Ilaahay nagu ceebeynin oo nabaddaas sidii loo qaato ay noo noqoto, nooguna dhaqan gasho, innagoo nabad Ilahay idinkiisna aan isugu soo laabanno magaalooyinkeena iyo deegaankeena.
Deegaanka Awdiinle, malaaqyada, aqoon-yahanada, siyaasiyiinta, walgorodka reer Hareen ee beryaagunba Baydhabo ku sugnaay, shaqaaqadii dhiidina kutaladaay iyo sidii liin xaliyaw yahayni wafde eedan bileerin yahay wafdaga maybana unkoynay walaalogaana saraakiili ku sugnayti degmada Awdiinle. Maybaa Ilaahay mahadis ahaa ini geedka niilaqaadadeen 100% nabadii unaxagaadani iniyoona sidii unaxangaadani niilaqaadaden. Keliya may dhimana farsamo yar qaabkii kala guurka liin sameey lahay, taasaytina may baan sameeyaan guddo farsamayaan sameeyaan. Laakiin may baan sheegaya reewanka South West degan iyo dhammaan Soomaalida South West degan iyo reer Baydhabo, dal i dibad, reer kun meeliusurooga ini 100% Hariin helis qaadadi, saraakiilisna la qaadadan, galnyana lis haysada, wal haba yaraatee noo qaldanna injarna. Eedan mahadsantin, akhyaar kaliya ku dhawaaya warka iyo sii dhammaystiri doona. Asalaamu calaykum.
Sida horey ban sheegay walaalkaana Xildhibaan Maxamed Kerow, wali intaa deeray wafdi oo macnaha heer xildhibaan iyo heer wasiir iyo heer dhaqan oo korey malaaga guud beesha Hariin inay iska jiran yahana deereen. Sida macnaha arday xildhibaanka boqordhaga in sheegay, waliba mayla rais mehana deerey odayaalkaasi oo nooc walbana iska jiran. Wali la qaadanay nabadgelyada oyo haqaadana la qaadani. Insha Allahu inti kala dhimangna mayla rais farsamo iyo daadiin badan iyo arday dhimnaada doona, yeedana mayla rais guddi farsamo yalan saara doona. Insha Allahu wali doorkan iyo unaka aadanin arday garab surma doogna. Guud ahaan adduunyada ama mayla rais dadka kale walaalogan dareenka niila ah, haddii dalkun roogan iyo haddii dibadda jaranba, wali in sheegana in mana arday Hariin arday midaysanyi, in Hariin mayla rais meel allaala meelkiisun araga danooji gaarka iyo han guudka aban araga eelkii madaasun araga mana arday eelkun arsan eer iskula waraaba doona. Dadka reer baadiyada gordaana eela baa lagu hola madil iroori mana arday weed guriyaya eel mana arday holan weed guriyaw arday malan saani doon sanan maleew wala ka talada doonu. Guud ahaan unun wali arday isla qaadanayni ma arday hal meel isku wada jeesada doogna. Wali kale farsame aho mana technical mana arday dhimanyin saafada ma maryaana, wali dhaafa doogna mana guddigaasi oo farsamada mana arday la magacaabo doona. Insha Allahu yoona ku wada shaqeey doona. Marka insha Allahu dadkii welwelaayeen si guuda iyo si gaara ba welwelaayeen, wali ogaadeen mana arday intii arday nabadgeliyi arday idna una duulaan ka hayn, dowladna duulaan ka hayn, reer goone hor reer Koonfur Galbeed aan duulaan ka hayn. Hade haddii nahana weeraro nana gardoraysada langna galnyamadaas maka laabadaana. Laakiin wali ogaada sana reer South West ama reer Koonfur Galbeed ini maana arday Hareen arday dhaqanki iyo xildhibaanintiis iyo siyaasiintiis iyo isqaadadan nabad yeeda ogaadasan. Warkan intaa ka gaabiye. Hada wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.